Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada fiidiyoan gaaban oo aan kaga hadli doono barashada maadada fiisikiska fasalka 12aad, grade 12. Fasalka 12aad ee maadada fiisikiska waxaa u soo horeeya chapter koowaad ee loo yaqaano oscillatory motion. Oscillatory motion, socod walhaleed ayaa waxaa loo yaqaana oscillatory motion. This chapter describes, chapterkan waxaan ku baran doonaa insha Allah, the periodic motion, periodic motion, socod kaleed, periodic motion, socod kaleed, simple harmonic motion, socod fudud, period and frequency, period and frequency, kalka iyo rakaadka, period and frequency, kalka iyo rakaadka, period, kalka, and frequency, iyo rakaadka. Waxaan kaloo ku qaadan doonaa insha Allah potential and kinetic energy of SHM, tamarkeed iyo tamar socod, potential and kinetic energy of SHM, tamarkeed iyo tamar socod, simple pendulum, walhade ama lulusho fudud, simple pendulum, walhade ama lulusho fudud, and solving relating problems, iyo xalinta mas'alooyin la xiriira cutubkan. Waxaa noogu horeeya oo aan qaadan doono definitionka waa periodic motion. Periodic motion ayaa usoo horeeya. Periodic motion, socod kaleed. Periodic motion, socod kaleedka, is a motion, waa socod, of an object, shayga uu ku soconayo, that regularly returns, taas oo si joogto ah ugu noqonayso, to a given position, boos cayiman, after a fixed time interval, iyo waqti cayiman oo kooban. Haddii aan ku celiyo mar kale, definition of periodic motion waxay tahay: periodic motion, socod kaleedka, is a motion, waa socod, of an object, shayga uu ku soconayo, that regularly returns, taasoo si joogto ah uguna noqonayo, to a given position, boos cayiman, after a fixed time interval, iyo waqti cayiman oo kooban. Examples of periodic motion are, tusaalooyinka socodkaleedka waxaa ka mid ah rocking chair, kuraasta santiicsiga ah. Rocking chair, kuraasta santiicsiga ah oo markii lagu markaasi fadhiisto horey gadaal u soconaya, waxa ay ka mid tahay tusaalooyinka periodic motionka, socodkaleedka. Waxaa kaloo ka mid ah socod periodic motionka examplada the swing in motion, socodka wiifooga. The swing in motion, socodka wiifooga. Wiifoogana wuxuu ka mid yahay tusaalooyinka ama examplada ka mid ah periodic motionka, sababtoo ah wiifooga marna wuxuu u soconayaa horay, marna wuxuu u soconayaa gadaal, isagoo markaasi sameynayo waqti cayiman inuu meesha kusoo noqdo. Oscillatory motion, socod walhaleed, is any motion, waa socod kasta, which repeats itself over a period of a time. Oscillatory motionka is a motion, waa socod, is any motion, waa socod kasta, which repeats, kaasoo kuna noqonayo, itself, nafs ahaantiisa shaygaasi, in over a period of time, waqti cayiman. Tusaalaha oscillatory motionka waxaa ka mid ah vibration of the guitar spring, gitaarka gariirka uu sameynayo. Gitaarka markii la garaaco oo kale mise markii la tumo, in gariirka uu sameynayo moolada ama fiilada ku jirto ayaa waxaa la dhihi karaa inay tahay oscillatory motion, sababtoo ah fiiladaasi waxay ku noqonaysaa meel cayiman nafs ahaanteeda, mana ka dhaqaaqayso. Waxaa kaloo ka mid ah pendulum, pendulumka loop, pendulum loopka, ama in shay meel laga soo laalaadiyey, kadib shaygaas uu sameeyey wareeg ama socod lulusho uu sameynayo. Lulushadaas uu sameynayo marka waxay tahay oscillatory motion, sidaan ku arki doono tusaalaha soo socda. Pendulum bobkani hadda waa ka meesha noo saaran tusaalaha supports. Shay ayaa waxaa laga soo lalaadiyey meel kore ama meel side, meel laga soo lalaadiyey. Shaygan wuxuu tagayaa barta maximum pointiga oo A ah iyo wuxuu tagayaa maximum point B. Halkan waa zero equilibrium point waaye, zero meeshuu ka dhaqaaqay waaye shayga.
Shayga marka marna wuxuu u dhaqaaqayaa booska A, marna wuxuu tagayaa B. Lulashadaas shayga uu u soconayo point maximum point A iyo maximum point B ayaa waxaa ka mid tahay tusaalooyinka oscillatory motionka. Period and frequency of periodic motion. Periodka oo loo soo gaabiyo T, qeexitaankiisa waxa uu yahay: period is the time taken to make one complete cycle. Period oo kal ah waxaa loo soo gaabiyaa T. Periodka waxaa lagu qeexaa inuu yahay is the time taken, waa waqtiga ay ku qaadatay, to make, inuu sameeyo shayga, one complete cycle, hal wareeg oo dhammaystiran ayaa waxaa loo yaqaanaa period oo kal ah. SI unit of period is a second. Halbeega loo isticmaalo periodka waxaa lagu tibaaxaa inuu yahay second ama ilbiriqsi oo loo soo gaabiyo S. Qaacidada lagu heli karo periodka oo loo soo gaabiyo T, T capital waxay tahay time taken, waqtiga ku qaadata shayga inuu sameeyo wareega, loo qaybiyey number of oscillations, inta jeer shayga uu wareegtay. Time taken waa periodka waxaa lagu helaa time taken, shayga inta jeer oo wareegtay, oo loo qaybiyey number oscillation. Time periodka waxaa lagu helaa time taken, waqtiga ku qaadatay shayga inuu wareegto, oo loo qaybiyey number oscillation, tirada inta jeer shayga uu wareegtay. Frequency asagana maxaa lagu heli karaa? Frequency rakaad oo loo soo gaabiyey F. Rakaadka is the number of the cycles made in one second. Is the number, rakaadka waxaa lagu qeexaa inuu yahay waa inta wareeg ee uu shaygu ku sameeyey halkii ilbiriqsi ayaa waxaa la dhihi karaa inuu yahay frequency. Rakaad is the number of cycles made in one cycle, waa inta number, waa inta wareeg, is the number of cycles, waa inta wareeg, made in one second, uu shaygu ku sameeyey halkii second ama halkii ilbiriqsi ayaa waxaa la dhihi karaa frequency. The SI unit, halbeega loo isticmaalo frequency-ga mise rakaadka, waxaa lagu tibaaxaa inuu yahay hertz. Qaacidada lagu heli karo frequency-gana waxa uu yahay number oscillations, inta lambar shayga uu wareegtay, oo loo qaybiyey time taken, tirada ay ku qaadatay. Frequency waxaa lagu helaa rakaadka inta jeer shayga uu wareegtay, numberka uu wareegtay, oo loo qaybiyey waqtigay ku qaadatay. Relation between period and frequency, farqiga u dhexeeya kalka iyo rakaadka. Frequency oo rakaad ah is the reciprocal of the period. Rakaadka waxaa lagu helaa rogaalka kalka. Rakaadka waxaa lagu helaa rogaalka kalka. Waa frequency waxaa lagu helaa hal loo qaybiyey period. Periodna waa is the reciprocal of the frequency. Kalkana waxaa lagu helaa rogaalka rakaadka. Waa periodka waxaa lagu helaa oo kalka ah hal loo qaybiyey frequency oo ah rakaadka. Tusaalaha koowaad, example one, waxa uu yahay haddii aan soo qaadano the suspended mass makes 30 complete oscillations in 15 seconds. What is the period and frequency of the motion? Shay cuf leh oo meel laga soo laalaadiyey ayaa waxa uu sameeyey 30 wareeg oo dhammaystiran. Aminta ama waqtiga ay ku qaadatayna waa 15 dhibriqsi. Muxuu noqonayaa kalka iyo rakaadka socodka? Suspended mass, shay cuf leh oo meel laga soo laalaadiyey mase meel laga soo walhiyey, makes ayaa waxa uu sameeyey 30 complete oscillations, 30 wareeg oo dhammaystiran, in 15 second, waxayna ku qaadatay 15 second. What is the period, waa maxay kalka, and frequency, iyo ragaadka, of the motion, ee socodkaas? Solution, xalka wuxuu noqonayaa given, waxaana la siiyey waxay tahay numberka u wareegtay waa 30 cycle oo wareeg ah. Time taken, waqtiga ku qaadatayna waa 15 second ayaa la dhihi karaa iyadana. E waxaan haysanaa A marko waxaan haysanaa T oo ah period. Waa su-aashan la weydiiyey, waxay ahayd inaan soo helno period oo ah kalka waa maxay T. Waxaa kaloo la rabaa inaan raadino frequency oo ah inaan soo helno rakaadka. Qaacidada waxay ahayd, waxaana la weydiiyey kow inaan soo helno number A oo ah inaan soo helno waaye period T. Period waxaa lagu helaa time taken, inta waqtiga shayga ku qaatay inuu wareegto, loo qaybiyey tirada uu wareegtay. Periodka waxaa lagu helaa tirada wareegta haddaan haysano waa 15 second, 15 second, 15 second oo loo qaybiyey inta wareeg uu sameeyey. Lambarkana waxay tahay 30 cycle, 30 wareeg. Periodka waxaa ii soo baxaya waxay tahay haddii 15 loo qaybiyo 30 cycle, waxaa ii soo baxaya 0.5. Hadda waxaan soo helnay waa period, kalka wuxuu noqday 0.5. Su-aasha labaadoo B nala weydin waxay tahay inaan soo helno frequency. Frequencygana waxaa lagu helaa hal loo qaybiyey T ama number oscillationka inta jeer shaygu wareegto loo qaybiyey time taken, waqtiga ku qaadatay. Frequencyga waxaa lagu helaa number oscillationka, waxaa samayn kartaa hal loo qaybiyey t-da meeqaa soo heshay? 0.5. Labadan isu qaybi, frequency waxa ii soo baxayo waa 2 hertz. Haddii tiradan u isticmaal qaacidadan kalena waxay noqonaysaa number oscillationkana haysto waa 30 loo qaybiyey time taken, waqtiga ku qaadatay. Marka frequencyga waxaa ii soo baxayo waa 2 hertz, waxaa ii soo baxaya 2 hertz. Halkan waxaan kusoo helnay frequencygii ama rikaadkii. Exercise ayaana qoran kan isku day inaad ka shaqeyso. A pendulum makes 15 complete cycles in time, waqtiga ku qaadatina waa 20 second. What is the frequency and the period of the pendulum oscillations? Inaad soo hesho periodka and frequency.
La.